Sheekh, diintu maxay ka qabtaa madaarista qur-aanka ah ee la kala gato sidii dukaankii oo kale? Waayahan arrintaa ayaa soo siyaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meesha hadday tahay meeshii qur-aanka lagu baranayay oo dugsigii ah, kala iibsigeedu mid bay ku imaan kartaa. Haddaad baloodka adigu leedahay oo qur-aankii dadkii kama iibsanaysid, baloodkanaad ka iibsanaysa, ama ma ahee dhismaad gelisay oo waad dhistay, inaad shaqadaa ku qabataadna u dhistay, dhismihii meesha aad gelisay baad ruuxii ka iibinaysa, lacagtiisana adaa iska lahaa, dhibaato uma arko, leanna waqaf ma aha markaa, waa wax shaqsi leeyahy. Baloodka shaqsi baa iska leh, dhismahan shaqsi baa iskaleoo jeebkiisuu ka bixiyey, mana waqfin, mana waqfin. Shaqada lagu hayo oo ah inuu qur-aan dadka ku barayo ma keenayso inay wareejiso milkiyadii iyo lahaanshihii, waqaf kama dhigayso, weli isagaa iskale, wabitaali wuu gadi karaa. Haddiise laakiin uu dugsigu yahay lacagta lagu dhisay, ama balood hadduu yahay lacagta lagu iibiyey lacag caam ah, dad baa laga soo ururiyey, waxaa looga soo ururiyey dugsi baan dhisaynaa, saasaa looga soo qaaday, saasaa lagu dhisay, saasaa baloodka lagu iibiyey, xaq uma laha ruuxu markaa inuu iibsado oo ka ganacsado. Sababtu maxay tahay? Sababtu markaa waa waqaf. Xoolahan adiga ma lihid, soo ma? Asalkooda adiga ma lihid, dad baa iskale. Maxay u baxsadeen? Waxay u baxsadeen meel qur-aanka lagu barto in lagu dhiso ama lagu iibiyo. Adiga milkiyada ma lihid. Marka waxaad ka noqon kartaa uun keliyata waxay culimmadu dhihi jireen naadirulwaqfi. Waqaf kastoo jira ruux baa gacanta ku hayay, ama ciddii baxsatay baa u dhiibtay, ama dowladdaa u dhiibtay, naadirulwaqfi baa la dhahaa. Naadirulwaqfigu marka intuu gacanta ku hayo awqaaftaas wuu intifaacsan karaa, laakiin asagu mana gadi karo, mana la dhaxlo, lama hibeeyo, masaalixdii iyo manaafacaadkii loogu talagalay bay ku soconayaan. Kolba ciddii gacanta ku haysa maslaxadii loogu talagalay ku wadaysa. Hadday dugsiyada la kala iibsanayo noocaa yihiin waa xaaraan. Kaana waxay ka dhigan tahay masaajid aada gadatay oo kale. Ninka masaajid maanta beeciyo oo lacagtiisa jeeb ku shubta ka warrama. Wa ana almasaajida lilaahi, sooma? Ilaahay baa iska leh, awqaaftana ilaahay baa iska leh. Taa keliya maaha, xataa iskuullada lacagahooda laga soo ururiyey muslimiinta, waqaf ahaana lagu soo ururiyey iskuullada islaamiga ah, iyagana waa la mid. Isbitaallada saas ku yimid waa la mid. Wixii babligoo sidaasoo kalea magaca bablig lagu soo ururiyo si gooniya inta loo gato jeebka lama gashan karo, soo ma? Marka dugsiyada wixii halkaa mara lama gadan karo. Wixii laakiin si khaasa ruuxu lacagtiisa uu ugu dhisay ama baloodka si gooniya uu lacagtiisa ugu iibiyey, ka balood ahaan ka dhisma ahaan waa gadan karaa. Wallahu aclam.